Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaynu ku soo qaadaynaa saddex qolo oo Soomaali ah iyo sida ay u gabeen ummadda Soomaaliyeed: madaxda Soomaaliyeed, wadaadada Soomaaliyeed, samafalayaasha Soomaaliyeed. Bal saddexdaa aynu mid walba eegno iyo siyaabaha ay u gabeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Madaxda aynu ku horeyno. 40 sano ku dhowaad ayaynu baaba'sannahay oo aynu dhisan la'nahay dowladdii aynu burburinay, waxba isku raaci kari la'nahay. 40-kaas sannadood dhowr qolo oo kala duwan ayaa xukunka qabtay, kulligoodna isku meel bay mareen. Cali Mahdi ka soo bilow, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Farmaajo, ninka Xasan oo hadda jooga oo markii labaad ku soo noqday. Yacni dhammaantood waxa weeye nin awooday inuu statekii ama qarankii Soomaaliyeed si isku xiraana oo midaysan oo magaciisiya uu habeeyo waa la waayay. Arrintaas haddaba maaha wax iska dhacay ma aha, laakiin waxa weeye kartixumo xaggoodaa weeye madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed maxaan u leeyahay? Dadweynihii baan danaynaynu cadaadis saarayn madaxdii. Waana arrin aanu halkaan mar walba ku celcelino oo ilaa la helo dadweyne runtii doonaya inay dantooda u istaagaan, way adkaanaysaa in madaxdu ay wax qabtaan. Laakiin madaxda inta badan waxaa laga waayay dad damqada, dadnimo leh, wadaniyad leh, karti leh, iska ilooba, ma garanaysaa, iyaga damacooda siyaasadda iyo, ma garanaysaa, faa'iidada iyo manfaca ay awooddu u keenayso, laakiin yidhahdo: "War dadkayga waa inaan hagaajiyo, war waa inaan wax qabto, war waa inaan bini aadanka la mid noqonno, war waa inaan tartanno, waa inaan muuqanno, waa inaan sharaf yeelanno." Kuwaasaa inagu adkaaday inay soo baxaan. Marka nasiib darradu ma waxa weeye waynu nasiib daraanay oo ayaan daraanay oo kuwii xumaa unbaa mar walba inu horbooda, mise dadkeennaaba sidaa u samaysanoo aan waxba samayn karin? Adigu su-aashaa bal isweydii, maxay waxaanay sidaa u noqdeen? Sabab baa jirta, laakiin anigu kolleyba waa yaabanaha, waana sababta aan su-aasha u keenay. Laakiin isla su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, anigu waxaan u malaynayaa waddan iskama hagaago ilaa dadkiisu ay muujiyaan u darbanaan, yacni inay wax qabsadaan, madaxdana ay ku khasbaan inay wax hagaajiyaan. Madaxdu sidoodaba intooda badani waa laga yaabaa, waa adag tahay aan idhaahdo inay runtii ka kormaraan damacooda siyaasiga ah. Mar walba waxay isku dayaan siday xukun ku joogi lahaayeen, siday wax u riixi lahaayeen, siday caynkaa. Marka ummad qaybsan sida inagoo kale way adkaanaysaa inuu qof sidaasoo kale sameeyo oo intuu wixii kaloo riixo isagu xukunkii iska haysto oo uu wax qabsado, way adkaanaysaa. Laakiin arrinta sii wiiqaysaa waxa weeye inaynaa lahayn dad abaabulan oo waxaan ka dhiidhiya oo madaxda khasba inay wuxuun isku raacaan. Waxa weeye dad ay hogaamiyaan dadka maaragtay professionalska, sida lawyerska oo kale, dadka jaamacadaha wax ka dhiga, sida ganacsatadoo kale, dadweynaha caadiga ah, ururo shaqaale. Waa inay jiraan qaybo bulsho oo u taagan maslaxadda iyo danta guud. Ummadahoo dhanna waa leeyihiin. Taa waxaa kaloo weheliya dad sharaf leh, duqay, nimanka madaxda la taliya oo yidhaahda: "War joojiya saad wax ku wadaan," oo ay maqlaan. Marka waxyaabahaasoo dhanu ma aqaan si wax yihiin, laakiin kolleyba hadday jiraan xataa ma aha wax, ma garanaysaa, xoog leh ama isbeddel inoo keenay oo inaynu silaca ka baxno ina awoodsiiyey ma aha. Si aynu taa haddaba uga baxno, waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed inay runtii dagaalamaan oo ay u istaagaan oo yidhaahdaan: "Intan kuma jiri karo wax ka badan." Markaan arrimahan ka hadlo, dad baa igu yidhaahda: "Dadku ma istaagi karaan ilaa hoggaan ay helaan. Kacdoon kastoo bulsho Waa in la helo dad hogaamiyo. Waa run, waa muhim taasu, laakiin hoggaanku waa soo baxaya hadday dadku kacaan. Khasab waa soo baxaya hoggaanku. Waa fiican tahay in la helo hoggaan dhaqdhaqaaqa marka hore, laakiin hoggaan keliya wax ma qaban karo hadduusan dad ka dambeeya iyo xoog riixaya uusan lahayn. Waxaa soo haray wadaadada. Wadaadadii Soomaaliyeed madaxday la mid noqdeen. Musuq maasuq baa Ilaahay ku sallida, musuq maasuq ayaa Ilaahay ku salliday meel walba. Masaajidada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha, waxaa la leeyahay dad yar baa iska haysta oo ku takrifaa oo lacagihii isaga raaxaysta oo waxay rabaan ku maamula oo accountability iyo xisaabtan aan ogolayn. Laba qof oo muuqda oo iyagu social mediaha iyo meelaha isa soo dhigay ayaan ka hadlaya. Maahan inaan anigu ceebeynayo, laakiin haddee waa wax public ah, laakiin tusaalay u tahay, waxaa jira ayay ka turjumaysaa. Intaana labadaa idiin sheeginse, waxaan ka horumarinayaa mid kale. Nin saaxiibkay ayaa igu yidhi masaajid bay samaysteen, wadaad Soomaaliyeed bay u yeereen, waxay dhaheen adigu dadka tuji. Guddi bay lahaayeen, board of directors waxa loo yaqaano, guddi agaasin oo iyagu wax maamula. Dabadeedna shiikhii intuu xagga ka wareegay oo warqada forgery samaystay oo saxiixyadoodii been abuuray ayuu iska dhigay inuu hay-adda isagu leeyahay. Nimankii waa yaabeen, meeshii bay isaga tageen. Marka nimankaas waa nacasoobeen. Waxay ku nacasoobeen inay dadku ay matelayeen u yeeraan bay ahayd oo yidhaahdaan khaladkaanu galay, isagana ay maxkamad la aadaan oo ay ka soo dhiciyaan, waayo waa tuug, tuug looma ogolaan karo inuu maaragtay uu waxaas. Laakiin ma aanay samayn, iyagiina ma aqaan wax ku dhacay. Qaar baa yiri iska daaya sheekha, qaar baa shaqada Soomaalida waa taqaanaan. Halkaas arrinta ku baaba'day, bulshadii baa kala burburtay, niyaddii baa xumaatay, shiikhii baa sharaf dhacay, cid walbaa sharaf dhacday, waa la baaba'ay, waa la kala tegey. Aan usoo noqda ninka la yidhaha Dabcasar. Dabcasar waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi masaajid baan xagga ka sameeyey, kana xagga ka sameeyey. Qaar baa yidhi aanu kaa gadno, $2 milyan qaado, saddex qaado, kan qaado. Dabcasar marka muddo dheer buu waxaan ku jira. Inta uu waxaan waday oo dhan waa nin keligii ordaya. Gabdhaan lacag ka ururshay, xaggaan ka qaaday, maxkamad baan tegey, kanaan tegey. Yacni wixii ma aha wax bulsha leedahay oo dad la shaqaynaya oo xisaabtan jiro oo nidaam jiro, go-aanka lagu gaaro oo sharci leh oo dowladda ka nidaamsan oo uma muuqato. Waa wax hal qof leeyahay. Hadduu maanta guriga iyo waxa uu leeyahay inuu iibiyu doonaya ama dad baa ka gadanaya, hadduu iibiyana lacagtaa isagaa iskale, dhowrkaa milyan oo dhan isagaa iskale. Laakiin wuxuu shaqaystay maaha, waa wixii dadka Soomaaliyeed, waana wuxuu dadka yiri warkeena aan idinku adeego oo danteenna guud aan kaga shaqeeyo. Kaas waa mid. Midda kale waa ninka la yidhaahdo Sheekh Siciid Raage. Sheekh Siciid Raage isaguna saasoo kale usoo baxay. Toronto magaalada la yidhaahdo oo Canada ku taalla ayuu dadka Soomaaliyeed yiri waxbaan qabanaya. Canada oo dhan iyo malaha Maraykan iyo dhul badan buu lacag ka ururiyey. Sakina Center meel la yidhahdo ayuu yiri waa samaynaynaa, community center iyo school iyo magaciisi iyo caynka caynka. Waxaa igu maqaalowday in uu yiri meeshii dowladda ayaa diiday oo zoning tiri kuma haboono meesha, meel caynka laga dhigo meel ku habboon maaha, waayo meelahan waxay leeyihiin xadid, waxbaa xadidaya meesha wax laga furi karo, haddaad iskuol furi kartid, haddaad guri ka dhisi kartid, haddaad ganacsi, shuruuc baa xadidaysa, sharcigii baa diiday buu yidhi. Marka Siciid marka intuu bulshadii kusoo noqon lahaa oo ama meel kale raadin lahaa, ama hadduu xataa meel waayey uu oran lahaa maxaynu ku samaynaa lacagtii, waxaan maqlay mahana uu sheegayba oo soo fariistay oo uu maaragtay waraysiyo ku bixiyey inuu Bariga Afrika tegey, ma Kenya ma Uganda ma aqaan, labadaa wadan kolle midkood, oo iskuulle iyo magaciisii ka furtay. Waa lacagtii dadka uu ka ururiyey. Yani waa wax la yaab la weeye. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu wax dhaco oo wax hado oo wadaad ha ahaado, magaciisii ha ahaado, oo waxa isku dhajiyo isagu, oo waxa isku dhajiyo. Sidii qisadii hore aan idinka sheekeeyey, dadkii Sheekh Saciid waxa u dhiibay ama wax la maamulayay war lagama haya, ama bulshadii idmatay oo tiri waxaa noo qabo. Qof hadlaya iyo qof magaciisii iyo wax ka hadlaya anigu ma arag, laakiin waa wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye runtii. Waana ceeb, waana dulinimo inay bulshadu ay xaqa ka gaabiso iyo waxa ay tahay inay qabsato inay ka gaabiso. Waa ayaan dara weeye. Arrinta ugu dambaysa waxa weye dadka samafalayaasha isku magacaaba. Waxaa ka dhacay Minneapolis waad aragtaan.
Fidnada ilaa halkaa socota, maanta socota, oo dadkii Soomaaliyeed Maraykan joogitaankiisii khatarta ku ah, waxa weeye waa fidnadii ay galeen dadkii yidhi waxbaanu samafalayaal baanu nahay oo dad dowladdu lacagta siisay. Donald Trump wuxuu leeyahay ilaa $1 billion bay xadeen, laakiin wargeysyada iyo markaan eegay waxa la warinayo, waxaa lagu sheegaa lacagtu inay tahay nus bilyan, inay tahay 250,000 oo, ma garanaysaa, milyan inay tahay. Weli waa lacag badan. Waxaa marka la yaab leh dhammaantood dadkaasoo dhan in qof ixtiraamay aanu jirin contractigii lala galay oo layidhi sidaa wax u wada. Haddii qof walba contractiga uu siday tahay u wadi lahaa, iyaguna macaash wanaagsan bay heli lahaayeen, dadkiina waxbay u qaban lahaayeen, sharafna waa imaan lahayd. Laakiin qof keliya oo sameeyey ma jiro. Been abuur iyo magaciisii iyo isdabamaris iyo masaakiin, dad masaakiina oo COVID-19kii maaragtay dhibaato uu keeno, waalidkood shaqadii aadi waayeen oo magaciisii ayaa la yidhi war quudiya oo dadkoodii quudiya, dadkiina cunto u geeya, kan u geeya. Meeshay shaqo abuur bay ahayd, dad bay maaragtay howlgelin lahaayeenoo ijaari lahaayeen, makhaayadaha ka iibin lahaayeen, dad alaabta qaado oo maaragtay geeyo meelaha loogu talagalay caynka, iyagana waxbaa u hari lahaa. Qof kaliya oo sameeyey ma jiro. Saddexdaa arrimood oo aan ka hadlay runtii waa saddex arrimood oo dadkii ummadda Soomaaliyeed hormuudka u ahaa ay ku dhaqaaqayaan. Ummad marka hormuudkeedii uu sidaa u dhaqmayo oo aanay danaynayn dantii guud, laakiin ay bannaanka isa soo taagayaan oo leeyihiin danta guud baanu ka shaqaynaynaa, yani waa arrin ayaan daraa. See ummaddaasi laga yaabaa inay horumar ama magaciisii ama ay ku gaarto? See laga yaabaa inay ummaddaasi sharaf ku hesho? Bal Maraykan waxaa inaga haysta fiiriya, musuq maasuqa halkaa lagu galay. Dadku musuq maasuq waa galaa, bulsho walba waa gashaa, laakiin sideenaasoo kale mid aan loo kala harin waa yaryahay runtii. Ummadaha qaar baa wax qaar badan baa siday ahayd wax u qabta, qaar baa waxda laakiin wax yar hada, laakiin hawl badan qabta. 100% wax saxan ma jiraan, laakiin inaga 100% waxay noqotay eber. Waa ayaan daro. Marka waxaa jira, marka waxa kuwaasu halkaa ay ku galeen, magaalo walba oo waddamada reer galbeed ku taalla waxaa ka dhisan communities. Mid walba sidaas kale ayaa musuq maasuqaas uga socda. Dadkii communitygu matalayayna ma ogola inay xisaabtamaan, ma ogola inay maamulka qabsadaan, ma ogola inay maaragtay wax isku raacaan. Qof baa iska xirta, lama oranayo annagaadna madashaa, kuguma kalsoonin saad wax u wadayso, dad kalean u dhiibaynaa. Hadday dadka u dhiibaanna lama xisaabtamayaan oo sida bini aadan kale wax u maamulaan ma rabaan inay wax u maamulaan. Marka ma garan karo anigu waxa arrintu ay tahay Soomaali meesha laga haysto ma garan karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inayna waqtigan casriga ah oo adduunku abaabulan yahay oo nidaamsan yahay oo sharcigu shaqaynayo inaanay sidani ahayn si aynu ku jiri karro oo ku shaqayn karro oo ku socon karro inaanay ahayn, si aynu ku socon karro inaanay ahayn. Waxay noqonaysaa waddamada qurbahana carruurteennuna waa dhibaatoonaysaa, ummadaha kale ku dhex milmayaan, ceebna waa inoo imaanaysaa, dad dhaxal ka tegayna ma noqonayno. Gudihiina khatar baynu ku jirnaa oo waad arkaysaan waddankeeni sida maanta quwado kale usoo fariisteen. Laga yaabo inta hadda aanay teginna inay qabsadaan. Wax badan baana ka dignay halkan barnaamijkan Macadka Nabadiya Bulshada, aanu niri war adduunku waa isbedelayaa oo shuruucdii waa dabacday ama meeshaaba laga saarayaaba. Waad arkaysaan waxyaabaha dhacaya hadda. Marka ciduna idiin istaagsanaan mayso, idin sugi mayso oo waa waddan xorahoo madax bannaani oo waxaasi dad baa sameeyey. Markay rabaan bayna ka takhallusayaan oo ka tegayaan ama iska dhinac marayaan. Hadday dhinac maraanna cidina waxba ka qaban kari mayso, cidina waxba ka qaban kari mayso. Waxaa la mid a dadka Soomaaliyeed oo halkaa jooga Maraykanka oo maanta la haysto, sharka la geliyey ayaa ka mid a. Waxa warqadahan waa lagu siiyey, maxkamaddaa la tegi karaa, magaciisii kan waxbaa lagu waxayn karaa, waa lagaala noqon karaa. Maha oo muwaadinka baan American baan Amerikaanka waa inaad ilaaliso shuruudaha, waa inaad ilaaliso, waa inaad muwaadin wanaagsan noqoto. Misfit bay yidhahdaan, misfit, qof aan ku habboonayn meesha. Markuu qofku dambiye iyo magaciisii iyo waxyaaba sharci jabin iyo balaayooyin ku kaco, wixii rabaa lagugu samayn karaa, adigu waddanka uma dhalanin. So ujeedadaydu waxa weye dadka Soomaaliyeed inaad ku baraarugtaan in dhibaata jirto.
Gudaha iyo dibaddaba, oo loo baahan yahay inaynu wax saxno oo hadal keliya maahan aynu ficil samayno. Adigu meesha aad ku nooshahay, communityga aad ku nooshahay, bal eeg, ama gudaha ama dibadda, meesha rabta ha noqoto. Runtii ma ku lug leedahay sida communitygaaga loo maamulo, sida loo wado? Tala ma ka geysataa? Ma isku daydaa inaad wax saxdo? Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiya Bulshada, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.